Waa maalintii saddexaad ee Ciidal Adxada ee ay hay-adda Alraxma u qaybiso hilib xoolaad dadka ay hayntoodu yar tahay ee ku nool magaalada Hargeysa. Waana deeq ka timid dowladda Sacuudiga, khaasatan markiska Boqor Salmaan oo uu xidhiidh fiicani ka dhexeeyo Somaliland iyo hay-addaba. Halkanina waa xaafadda Naasa Hablood C oo iyagana maanta deeqdani la soo gaadhsiiyey si ay u helaan cunno nafaqa leh. Guud ahaana saddexdii cisho ee Ciidal Adxada waxaa loo qaybiyey hilibka ku neef oo adhiga danyarta deggan Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo guud ahaanba howlwadeennada hay-addani ayaa iyaguna si habsamiya u waday saddexdii cisho ee iidda qaybinta hilibkan iyo quudinta danyarta. Waxaanuu barnaamijkani ka mid yahay mashaariicda markiska King Salmaan ee dhinaca bini'aadanimada ah ee ku wajahan qaaradda Afrika. Saddexdii maalmood ee ay hay-adda Alraxma iyo Boqor Salmaan ay wadeen qaybinta iidaanka Ciidal Adxada ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 20,000 oo qoys. Mana ahan markii ugu horraysay ee markiska Boqor Salmaan uu Somaliland soo gaadhsiiyo deeq ka timid dowladda Sacuudiga. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.